Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan gaar ah oo albaabada u xirnaayeen ammaanka dalkana looga hadlay ku yeeshay xaruntooda, kadib markii kulankoodii maanta ay ka baaqsadeen taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska, islamarkaana uu soo xaadiray wasiirka amniga oo keliya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa Axmed Madoobe oo Kismaayo markii uu kusoo laabtay sheegay in ay habboon tahay in ammaanka xarumaha dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamo Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ka furtay kuliyadda cilmiga badaha markii ugu horeysay muddo 25 sana kadib. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo laga wada wardhowrayay in ay soo xaadiraan islamarkaana su-aale lagu weydiiyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka baaqsadeen kulankaasi. Wasiirka amniga gudaha oo ahaa isna qayb ka ahaa dadkii loo yeeray ama mas-uuliyiintii loo yeeray in su-aale laga weydiiyo amniga iyo xasaanada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xaadiray kulanka, kadib markii wasiirku uu soo gaaray islamarkaana uu ka sheegay kulanka in uu warqad u qoray taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay ammaanka xildhibaanada iyo xasaanadoodaba ay sugaan ayna ilaaliyaan, ayna arrinkaasi isla ogolaadeen, isaguna uu diyaar u yahay in su-aale laga weydiiyo wax walba oo amniga ku saabsan. Ayay xildhibaanadu arrinkaasi ka biyadiideen, islamarkaana guddoonka baarlamaanku uu codsaday in layska fasaxo wasiirka, islamarkaana kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin islamarkaana saxaafadda bannaanka looga soo saaray ay xildhibaanadu yeesheen. Ilaa iyo iminka lama oga xildhibaanadu waxa ay kulankooda uga wada hadleen iyo waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi. Xildhibaanada ayaa maalintii shalay ahayd kulan ay baarlamaanka ku yeesheen waxa ay si aad ah uga hadleen arrimaha ammaanka iyo xasaanadda. Qaar ka mid ah xildhibaanadii hadlay kulankii shalay aynu dib u milicsano.
Haddase kaba soo qaad in la ansixiyaba ka soo qaad sharcigu magaari 200 kiilo ku ranta ama tire la soo buuxiyey baa waraaq hor istaagaysaa, sharci hor istaagaya. Ciidan baa loo samaystay, dalku ciidan buu leeyahay, ciidan qaran baa jira, shaqadiisi asagay tahay. Doqontii hadalweyda guray bay hafartaa baa leeyahay. War ma hadli kara, dhuuntaa layga hayaaye. War helow hadal, war sharci meeshaa wax kama tagay. Ciidan shaqadoodii weeye, sirdoon weeye, nabad sugid weeye, military weeye, booliis waaye. Shaqadan ayagaa iskale, dalkuna u xilsaarta, bajarna ku qaata, raallina aanu uga noqono shaqada inay qabtaan. Marka waxaa hadda meelaha laga sheeg sheegay ayaa dara waxa ummaddii Soomaaliyeed oo hanti ahaan iyo naf ahaanba go'day oo aanu ognahay. Wasiirku inta soo istaagay afar qof baa dhimatay, oo taliyuhu inta ka soo dabo yidhaa waxba ma dhimanin, wax laga xishoodo waa.
Taas waa caddahay. Marka sadar muuqda Soomaalida waxay dhahdaa su-aal ka dhan. Wasiirka waxaa magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna ku magacaabay barnaamijka xukuumadda oo aan halkan ku ansixinay. Barnaamijkaas ra-iisul wasaaraha halkan loogu ansixiyey ayaa waxaa ku cadday qaabka amniga oo wax uga qabanayo xukuumaddiisa, taas uu u idmaday wasiirka. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka haddii shuruuc amni ay dhiman tahay uma magacaabeen wasiir marka horeba. Shacabka Soomaaliyeed annaga kow taasaan u sheegaynaa. Ta labaad, maalin kasta wasaaradda amniga iyo talisyadeeda dadaa la dilaa, dadaa la xiraa, kuwa ayagoon xukumeyn xabsiyada ugu jira. Haddii aanay shuruuc amni aysan jirin ama shuruuc dalka u taala aysan jirin, wasiirka hadda waxaa laga rabaa magdhow inuu bixiyo oo ay sharci amni wax looga qabanayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in la marin habaabiyo sharciga la dagaalanka argagixisada iyo shuruuc amniga ah labay kala tahay.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isna Kismaayo dhowaan kusoo laabtay ayaa hadal dheer oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay sida ay u fiican tahay in ay isku tiirsanaadaan ama dowladdu ammaan ahaan ay ku tiirsanaato ciidamadeeda Soomaaliyeed. Tal ahaan ayuu waxa uu usoo jeediyey in ay ciidamada Soomaaliyeed ku filan yihiin ammaanka hay-adaha dowladda iyo xarumaha dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Guud ahaan waxaa laga hadlay waxay ahayd in bal dib loo sii wada hadlo, lagana wada hadlo sidii marxaladda kala guurka Soomaaliya ay uga gudbi lahayd, weji iyo nidaam la isku raacsan yahayna loo maalmarin lahaa, iyadoo aan is leeyahay ka maqnaanshaha Puntland oo saameyn badan shirka ku lahayd, lana isla gartay in la raadiyo iyaga kabacdina shir guud la isugu yimaado, arrintan hore loo sii dhaqaajiyo. Waxaa garab socday shirar kale oo dhalinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada iyo iyagana iska shirarkii caadiga Soomaalida loo qaban jiray unbay ahaayeen. Shayga asalkii waxa weeyaan, laakiin masalada amniga yaad moodaa inay aada u dhib badan tahay uguna adag tahay. Shalayna aada ogeydeen inuu shirkii xidhmay dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay Jabuuti ku lahaayeen. Kaa hadda Turkiga macno badan oo kasii sheega ma laha, laakiin kelmaddan raba inaan idhahdo waxay tahay nolol iyo system iyo maamul iyo kala dambeyn iyo horumar intaba midna lama gaari karayo haddaan amni jirin. Arrinta amniguna waxaad moodaa inay maalmahan aada u sii hallaabayso waddanka Soomaaliya, iyadoo ciidamo tiro badan ay joogaan, iyadoo laleeyahay waxaase amniga ku baxa, iyadoo kharash badan laga hadlayo, haddana waxaad moodaa maalin walba amnigu inuu sii gacanta ka sii baxayo, sii hallaabayo. Dhibka waxaan is leeyahay inta badan Soomaalida lo ku leh, sababtoo Soomaalidu inay weligeed sugto oo ay tiraahdo ciidamo shisheeyaan sugaynaa, inay wax noo qabtaan baan sugaynaa, inay meel la gaadhsiiyaan baan sugaynaa, inay amniga naga sugaan baan sugaynaa, waa arrin iska adag wey. Inay iyadu xisaabtanto, isku tashato, isku xisaabtanto, ciidankooda la abaabulo, laga shaqaysiiyaa axsan. Qolyaha internationalkuna waxaad moodaa in laba xaalo labadaba: kow, inay ka gaabinayaan dhismihii ciidankii Soomaaliyeed; laba, in ciidanka AMISOM jooga laftirkiisu dhaqaalaha uu baahnaa iyo tabashadooda iyadoo lafteeda aan la buuxinin, laguna dabagelin howlgalkoodii say u dhaqaaqi lahaayeen. Sidaa daraaddan waxaan odhan lahaa Soomaaliya mas-uuliyadda ugu horeysan ee dowladda federaalkada iyo dowlad goboleedyaduba inay isku xisaabtamaan oo bal amniga dib la isu weydiiyo. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaad arkayseen shalay Baydhabo xasuuqii ka dhacay, dad ciyaaro fiirsanayay baa 26 dhimasho ah iyo intaas 60 dhaawaca. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen kubadda cag bay fiirsanayeen. Waxay u baahan tahay nimankaani waa cadow, in si tooso cadownimo ah loola dagaalamo. Dhibkana haysta waxa weye qabyaaladii baa intay naga badatay, yaa maanta kii shabaabee lasoo qabta tallaa ayaa ree hebela, anaa la dii jeedaa, ree hebel baa la wataa, recommendation iyo waxaa loo raadinayaa in la sii daayo. Markuu ku dilayo reer ma aha, arxan ma aha, waxba isuma dhexaysaan. Marka la qabtana waxay noqotay kaarhka la isticmaalayo. Taas waxaan odhan lahaa shacabkuna ha ka waantoomo iyo siyaasiyiintaba. Tala ahaanna waxaan kusoo jeedin lahaa ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqotee in kulligood laga qaado ciidamada AMISOM waardiyeynaya oo qolo walba iyadoo ay iswaardiyeyso, oo qolo waliba bal horta ha la ogaado amnigu waxa uu yahay iyo say tahay. Laga bilaabo Villa Soomaaliya in laga qaado ciidamada AMISOM jooga oo la yidhaha ciidan Soomaaliyeed oo idin waardiyeeya dhisto, ciidan Soomaaliyeed waardiyaha la saaro. Macnaha middaa ka iman kara waxa weeyaan horta in la ogaado amniga, laakiin hadday nin walba aan idhaahno intaasoo ciidana igu hareereysanoo intana ay waardiyeynaysa, dee amni aan u baahnahay ma jiro. In la wada dhadhamiyo aad bay u fiican tahay. Waan u mahad celinaya ciidamada amniga Jubbaland. Waxaan iyagana rabay inaan u sheego inaan dardar gelino maalmahan la dagaalanka nimankaas manaxayaasha.
Cid kasta oo ka daba timaadana waxaan rabaa inaan sheego in sharciga la waafajinayo. Qof kasta oo qof shabaab oo lasoo qabtay ka ergeeya, ka daba yimaada, waxaan doonaynaa inaan tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa weeyaa nin adiga ku dilaya, aabbahani tala isaga kuma laha. Markaad berri sii daysan u sii daysan, wuxuu ku odhanaya kii murtadkaa ee aabbahay ahabaa soo daaya, Ilaahay gacantiisa igu soo faki. Marka kolleyba haddaad murtad tahay, adigana dilkaaga iyo kale ayna u kala duwanayn, sabab hadda loogu sii waxeeyo ma laha. Marka waxay la tahay hawsha amnigu inay tahay hadda waxa u baahan in muhiimadda la saaro. Soomaaliduna waxay la quman inay, waan soo jeedin lahaa inay tala midaan ka bedelan ay samayso. Waan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid kastoo naga caawisiyo kuwaas raggoodii ku waaya dhiigooda noo huraya. Laakiin waa weligood ma joogayaan, berri bay tegi karaan, beri dambey tegi karaan. Inaan sidaa aan u fadhino maalin walba dib usii noqonahay sax maaha. Waxaa dhibka o dhan noo haystana waxa weye qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo waxaan iyaga nimankan ay markay annaga dan naga leeyihiinna shabaabku ay nin walba waa reer hebel u isticmaalayaan waa odayaygii, markay wax xasuuqayaan ayna reer hebel ahayn ay yihiin waan ka baraa'a qaadanay islaam baan nahay u leeyihiin. Maxay galabsadeen carruurta ay kubadda fiirsanaysa la laynaya?
Hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano iyo xasaanadda xildhibaanadu ay sheeganayaan iyo sidoo kale sida ay suurtagal u tahay in ciidamada Soomaaliyeed lagu wareejiyo ammaanka xarumaha dowladda Soomaaliya, waxaa khadka taleefonka magaalada Kismaayo iminka si toos ah ugu jira Maxamed Deeq Cabdi Madar oo Haldhaa loo yaqaano, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ku hormarno arrinka ku saabsan xasaanadda ay xildhibaanada Soomaaliyeed sheeganayaan in hay-adaha ammaanka ay doonayaan inay ka qaadaan, sidee ayay suuragal u tahay in la iswaafajiyo labada arrin ee ah sugidda amniga iyo ilaalinta xasaanadda mas-uuliyiinta Soomaalida?
Bismillah, waa mahadsantahay marka hore adiga iyo bahda Universal waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday fooli timaado guduqasiiyo dhammaa. Waxa weeyaan dhiiggii ummadda yaa la xalaashaday oo si fudud lagu laynayaa. Marka dhiigga iyo xasaanad la ilaaliyo waxaa weeye dhiigga ka weyn. Waxa weye xasaanadooda lama baabi'inin, laakiin waxaan leeyahay intay leeyihiin xasaanadalada ha la ilaaliyo, shacabkii masaakiintahabaa baaba'aya. Maanta in wax la aamino inaan la aaminin yaa dhacanta. Marka waxaan leeyahay xasaanadooda ha haystaan. Markuu waddanku uu nabad gaadho quman oo dagaalada iyo dhibaatada laga baxo oo uu xildhibaan kasta aqalkiisa kasoo toosi karo isagoon ilaalo iyo waardiye aan u baahnayn, oo wasiirku aqalkiisa kasoo toosi karo, oo habeenkii la socon karo, oo caruuruhu ay iskuulaadka keligood aadi karaan, markaa xisaanaha ka hadlaan. Maxaa xasaano laga hadlaa? Dhiiggii ka qaalisanaa yaaba baaba'aya. Marka anigu waxaan leeyahay xildhibaanadu goortii ay xasaanadooda u hadli lahaayeen ma ahe, waa inay dhahaan annaga hana laga bilaabo.
Xildhibaanada waxa ay haystaan awood siyaasadeed oo mararka qaar ay qalqal ku gelin karaan dhismaha iyo dowladda iminka jirta. Maantana kulankoodii u dambeeyey markii taliyaashu ay imaan waayeen, xildhibaanadu si gooniya ayay u shireen, aadna way uga caroodeen arrinkan. Awoodda xildhibaanada ay leeyihiin in ay ammaanka u adeegsadaan lafteeda miyaysan noqon karin arrin kasoo horjeeda sugidda amniga?
Awoodda ay xildhibaanadu leeyihiin waa inay mar hore kula xisaabtamaan bay ahayd xukuumadda iyo hay-adaha amniga, sababtoo xildhibaanadu shacabka iyagaa matalaya, shacabka iyagaa matalaya. Mar horey ahayd inay u yeedhaan oo ay golaha oga yeedhaan, golaha shacabka oga yeedhaan oo ay la xisaabtamaan. Waxyaabaha daraad dhacayay ma ahayn wax hadda nagu bilowday, ma ahayn wax muddo badan bayna haysteen. Marka xagaldaacu meeshu ka jiro iyo dhibaatadu meesha ay ka jirto markii horey ahayd.
Waa hagaag Haldhaa, sida aynu ka warqabno xildhibaanada tala kuma laha magacaabista iyo ansixinta taliyayaasha ciidamada.
Keliya cidda ay ansixiyeen waa golaha wasiirada. Haddii wasiirkii uu u yimid, ma u baahnaayeen ama khasab ma tahay in taliyayaashu ay u yimaadaan oo ay ka turxaan bixiyaan wixii dhacay ama ay ka qanciyaan xildhibaanada?
Horta waxa weye waa run oo wasiirada iyagu magacaabeen oo ansixiyeen, magacaabayaan odhanin, wasiirada la xisaabtamayaan, wayna u yeeri karaan, way u yeeri karaan taliyayaasha amniga, waxaa u yeeri kara golaha wasiirada, u yeeri kara golaha shacabka, u yeeri kara oo su'aalo weydiin kara. Waa in la isla xisaabtama. Haddii loo yeedho waa inay yimaadaan, laakiin waxa loogu yeerayo waa inaanay noqonin uun mooshin baa laidinka keeni oo sidan arrintu noqon doonta haddana lacagna la siinay, waa inaanay noqonin. Waa inay xildhibaanadu ay gutaan waajibaadka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan in hore laysula xisaabtamay ahayd, xisaabtanka waa inay intaa ka dheereeyaan. Waa in taliyaashan markoodii horeba fashilmay, marba shaararka loo kala bedbedelayo, isku xidhan, waa in wax laga bedelo. Hadda ninkan ciidanka asluubta jooga oo kale, Generaal Bashiir, nabadsugiisa uu ku fashilmay, asluubtiga haddana la keenay. Macnaha waxa weye dhadhaado oo la kala badbaayey waxba kuma soo kordhiyaan dhadhanka suugada haddaan suugada laftirkeeda waxba laga bedelin.
Waa hagaag. Haddii
Marka waxaa leeyahay xildhibaanadu inay intay nin ka qaadaan oo nin u dhiibaan, mooshin ka keenaan, ama golaha wasiiradu oo taliya cusub la magacaabo oo mid kale lagu bedelo, ama ra'iisul wasaaruhu xukuumad cusub magacaabo qaar kale uu ku bedelo, waxay soo kordhin kartaa ma jirto haddaan dhadhanka suugada laftirkeeda ama barnaamijka siyaasadeed ee lagu shaqeynaya waxba laga bedelin, waxay soo kordhinaysaa ma jirto.
Dad badan oo mas'uuliyiin badana ammaanka iyo sida wax looga qaban karo ka wada hadlay ama hadallo badan ka dhahay. Sidaynu daawanay, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo jeediyey in ammaanka xarumaha dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamo Soomaali ah. Ciidamada Soomaalida iminka ma u bisil yihiin in xilkaasi iyo mas'uuliyaddaasi ay qaadaan?
Way u bisin yihiin, waayo oo waxaynu ognahay hadda saddex dowlad goboleed oo Soomaaliya ay muxuu ahaa ka mid ah, waa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Meelo badan yay ciidamada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, inkastoo Jubbaland ay AMISOM joogto, laakiin haddana hay'adaha dowladda oo idil eeraboorka oo ay dhinac ka joogaan iyo dekeda ay dhinac ka joogaan mooyaane, inta kaleoo idil ciidamada Jubbaland baa ilaaliya oo jooga. Madaxtooyada ciidamada Jubbaland baa ilaalinaysa, hay'adaha dowladda ciidamada Jubbaland baa ilaaliya. Shirkii weynaa ee qaran ee Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamka ay Kismaayo ay isugu timidna, iyadoo aan dhaqaale mid ay dowladda federaalka siisay iyo mid beesha caalamka ay siisay aanay jirin, waxa sugay ee ilaalinaya ciidamada muxuu ahaa ammaanka ee Jubbaland ay ahaayeen. Ciidamada ammaanka ee Jubbalandna meel kale kamayna imanina, waa ciidamo Soomaaliyeed wey. Puntland ciidamo Soomaaliyeed baa jooga, Somaliland ciidamo Soomaaliyeed baa jooga.
Xaaladda Kismaayo ma is leedahay waa ka duwan tahay tan Muqdisho?
Marka waxaan qabaa Soomaali way ka soo bixi kartaa ammaanka. Anigu waxaan qabaa ciidanka Soomaaliyeed ee hadda Muqdisho joogaay inta ay badbaadiyaan AMISOM ma badbaadiso. Inta ay badbaadiyaan dhacdadii madaxtooyada maalinta Jimcaha lagu soo weerarayay ee AMISOM banaanka iska taagnay, ciidamada Soomaaliyeed baana yaa ammaanka sugayay. Waxaan qabaa Soomaalida waxay tidhaahdaa gurbaan ama garabkaaga ku jiro ama gacalkaaga kuu tumo.
Xaaladda Kismaayo ayaad tusaale ahaan u soo qaadatay. Ma is leedahay Kismaayo Muqdisho waa ay ka duwan tahay marka la fiiriyo tirada dadka ku nool?
Aad bay uga duwan tahay. Kismaayo lama eka xaafad Muqdisho ah, laakiin waxaan qabaa arrintii hadda soo baxday ayaan dhaweyd ee gobolka Banaadir in ammaanka lagu wareejiyey aad baan u soo dhaweynaya aniga, sababtoo ah dadka gobolka Banaadir jooga iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir waa dad deegaanka ka soo jeeda, lexjeclay leeyihiin, iyagaa isyaqaana, ahlumarkaa adraa bishacaabiha. Dadkan nabadiidka ah ee dad ummadda Soomaaliyeed dhiigooda xalaashaday ee baabi'inayana Niman geesale ma aha oo inta la garto la kuwii geesaha lahaa inaga leexiyo ha laga carar lama odhanayo. Waa adiga iyo aniga iyo inaabtigeen iyo adeerkeen iyo walaalkeen wey, kulli inaga inoo wada midab yihiin.
Waa mahadsan tahay.
Marka far kastaa farta ku xigtaa lagu qabaae, qolo kasta degaankeeda inay ammaanka iyadoo ay gacanta ku qabato, anugu waxaan leeyahay waa arrin aad u fiican, sababtoo ah Muqdisho markuu qaraxa ka dhaco dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaarta waa dadka reer Muqdisho ee degaanka u ah ee jooga, dhibaatada ugu badan iyagay soo gaaraysaa.
Waa mahadsan tahay.
Kii ehelka u ahaa marka inuu ammaanka gacanta ku qabto ee dadka kala yaqaanay, ee godadka kala yaqaanay, ee luuqada kala yaqaanay, waan odhanayaa. Hay'adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalkana waxay u shaqeeyaan sida taliya gobol iyo taliya qaybeed oo kale ay u shaqeeyaan. Wasiirka amniga iyo taliyaha muxuu ahaa nabad sugidda iyo taliyaha booliska iyo waa inay hawsha u daayaan taliyaha amniga nabad sugidda ee gobolka Banaadir, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir waa in loo daayaa.
Waa mahadsan tahay.
Iyagoo wasiirada heer federaal weeyaan, waa inay sida heer federaal ay u dhaqmaan oo ay u sinaataan ninka Muqdisho jooga iyo kan muxuu ahaa Raas Caseer jooga.
Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka falanqooda arrimaha siyaasadda, khadka taleefonka magaalada Kismaayo ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aada umahadsan tahay. Hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday furitaanka kuliyad cusub oo lagu baranayo cilmiga badaha. Kuliyaddan oo ay leedahay hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa furitaankeeda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Mas'uuliyiintii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xaqiiqadii waa waxyaabaha aan taweynay ee aanu u baahnayn, maadaama dhowr iyo labaatankan sane ee aanu ku jirnay burburka dowladdu ay meesha ka baxeen macadyadii lagu baranayey cilmiga badda, sida hadda dugsiga badda, dugsiga sare badda, kii beeraha, kii farsamada, waxyaabihii dhan ee wax soo saarka lahay ee wax lagu baranayey, maadaama meesha ay ka baxeen in dib loo soo nooleeyo waa waxa aan taweynay ka dowlad ahaan. Haddii maanta dib loo soo nooleeyey ee lagu talagalay ee juhdi badan la geliyey, waanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista Admiraal Faarax Qare, arrintaas uu ku kacay waana soo dhawaynaynaa. Taariikhda uu ka sheegay Badmaax Khaliif Macow Xasan, hadda anaka kama hadli karno taariikhdiisa, maxaa yeelay asaga ayaa yidhi yaan wax la sheeg sheegin. Maxaa yeelay mar hadduu yidhi 59-kii ayuu halkan waxbarasho ugu baxay, uu aaday Talyaaniga, ninka ka hadli kara waa asaga, markii asaga unbaa ka cid kaloo meesha joogta male. Marka jana garaala iga ahaaday, taas waa kafta waaye, waa hoos igu dhihi, wuxuu yidhi wax kalaad sheegi rabtaa yaa qari. Marka waxaan leeyahay in la barto qaynuunka cilmiga badda waxaa inoogu jirto waxyaaba aan halkaan aanu kusoo koobi karin, haddiina waa kafaaloonina aan dhahno, maxaa yeelay waa laga dhawaajiyey inta halkaani ka hadashay. Waxay sheegeen in baddaani dherarkeedu 3333 ay tahay, haddana laga baahan yahay. Dadka adduunyada wayna la yaaban yihiin, annaguna waa isla yaabanna, maxaa yeelay nolosha maanta beriga taala waxaa ka dhow tan badda, laakiin dadkii weli kuma baraarugsana. Waxaanu leenahay ha lagu baraarugo cilmiga sidii loo baran lahaa oo badda, maxaa yeelay haddii aanan la baran sharcigeeda, haddii aanan la baran sida looga faa'iidaysan lahaa, haddii aanan la barin waxyaabaha sidii looga hortegi lahaa, wax inoo suurageli kara ma jirto. Waxaan leeyahay intaa ku daraa erey uu ka dhawaajiyey oo yidhi ciidankii badda waa kan ee waxaa loo baahan yahay garab.
Waa runtii shirkii ugu dambeeyey ee xubnaha golaha wasiirada ee khamiistii lasoo dhaafayey, mudane admiraal, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo golaha wasiiradu waxay baasgareeyeen oo ay ansixiyeen qaybta siyaasadda iyo difaaca ee badda ee ciidamada, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in la xoojiyo, la tayeeyo ciidanka badda. Ciidankii badda way dhisan yihiin, way joogaan, laakiinse tayadii iyo tiradii iyo cuddadii iyo farsamadii iyo qalab agabkii inta waa la yihiin. Waa laga hadlay. Hadduu Alaha awoodda la ogolaadana arrintaasi xagganaga waa ka soo baxday. Waxaanu leenahay hadduu Alla yidhaahdo sidii la rabay hadday noqon weyso, wax badan iyo isbeddel ayaad arki doontaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Tan kale ma rabo horaa leegu yidhi xoogaa meesha kuleel badan ayaa jira. Keliya waxaan rabay inaan idin sheego waxbarashadii socotay maadaama lagu soo koobay ay xataa ay yidhaahdeen ka dhawaajiyeen qofka cilmiga badda baranayo waa inuu wax ka yaqaanaa chemistryga, physicska iyo biologyga. Maxaa yeelay wax weliba wax baa asaas u ah. Waxay asaas ugu dhigeen ayaga markay haddaan halka ay ka sheegayeen qofka doonayo inuu cilmigaasi barto waa inuu ka dhisan yahay saddexdaa maadadood. Waxaanu leeyahay, waxaan ku boorinayaa in lagu dadaalo waxbarashada, laguna dadaalo qaanuunka badaha, laguna dadaalo sidii sharciyadaasi aan u baran lahayn. Maanta waa siduu hore u sheegay, qof weliba taariikhdaa tilmaamaysa. Ninkan hadda maanta la tilmaamaya ee la xusay ee loogu magac darayo akadeemiyadan nalama joogo. Maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa taariikhdiisa ee la yaqaan ee waxqabad ee uu soo maray. Qof kasta oo Soomaalina marka waxaa loo baahan yahay in uu sida uu ku dadaalo siduu u yeelan lahaa magac.
Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aad faahfaahin ka bixiso kuliyaddan, baahida keentay waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa barnaamijka waan ku dhawahay. Marka labaad, xoogaa inaan saxaan rabaa, waxaan furna kulliyad ma ahe, waa akademiyad jaamacad ah, waxayna ka kooban tahay laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda culumta badda iyo deegaankeeda, kuliyadda kalena kuliyadda qaanuunka badaheena iyo kan adduunka ayaan ugu talagalnay. Intaa waxaa la jira machad training school ah oo dadka awoodooda jaamacadda iyaan gaarsanin amba kasii hoos ah aan wax ku barno kuna wacyigelino. Marka saddexdaas ayaa jaamacaddaas ka kooban tahay aan maanta furnay.
Fasalada iyo qaybaha ay ka kooban tahay ilaa iyo iminka inta la hirgeliyey iyo xilliga la rabo in ay ardaydu yimaadaan ay bilaabato waa goorma?
Akademiyadan maanta rasmi ahaan baa loo furay, inay jaamacad ahaan bay u furmeen, shaqada waxbarashadeeduna sabtigay bilaabanee soo socda, laakiin 6 bilood ka hor ayay furantay oo ardayda loogu yeeray, imtixaan laga qaaday ardayda dugsiga sare ka baxday, dabadeedna aan u xoojinay gaar ahaan maadooyinka cilmiga ah, saynis aan u xoojinay markii aan dareenay inay si wanaagsan secondary-ga uga adkaadeen, aan akademiyadii ayaan si rasmiya u furnay. Jaamacaddana waxay u bilaabanaysaa insha Allah labada kuliyadood maalinta sabtiga ee nagu soo socda insha Allah.
Yaa waaye cidda bixinaysa kharashaadka ku baxaya kuliyaddan? Ma hay-adaha idinka caawin doona mise dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hawshaas qaban doonta?
Horta sideedaba annagu waxaan aaminsannahay dalkan in iskaa wax u qabso wax badan lagu dhamayn karo.
Sidaas awgeed miisaaniyadda hay-adda iyo culummada aqoon-yahanada hay-adda ayaa xoogeeda la saaraya, iyagaana macalin naqanaya inta badan, iyagaana maaragtay contribution ay iska gooyaan ayaa macalimiinta dibadda laga keenay in la siiyo ayaan go-aan ku gaarnay. Ilaa hadda dawladda xataa umaana bandhigin miisaaniyadeeda. Miisaaniyadda hay-adda ayaan rabnaa inaan ku wadno ilaa sanadkan insha Allah. Dawladdana waan uga heli doonaa inta dhiman. Haddaan intaas sii dhaafo, hay-addan cilmi baarista badaha Soomaaliyeed saddex waajiboo waaweyn bay leedahay. Midda ugu horeysa waxay tahay dawladda inay siiso talo cilmiyeysan ee lagu dawladdu ku qaadan karto go-aan siyaasadeed oo la hubo oo ku fadhiya sharci iyo danaha dawladda iyo dalkan ku fadhiya. Laba waxay tahay inaan baahino aqoonta culumta badda ee qawaaninteeda. Saddexna, dadweynaha ayaan u suuragal ahayn inaan aqoonta heer saraa la gaarsiiyo, inaan wacyigelin ka siino baddooda, khayraadka ku jira, faa'iidada ay leedahay, dhibaatada badda haysata, si mataqaa dadku ay u noqdaan kuwa ka warqaba oo khayraadkana kala soo baxaa, dhibka jirana ka ilaashada badahooda. Sidaas awood akademiyadu waxay dabooleysaa hal waajib oo kamida saddexda waajibood saaray, iyo weliba waajibka mataqaana ee baahinta wacyigelintana dugsiga ayaa 50% ka qaadan doona. Inta kalena hay-adda inteeda kale ayaa xagga saxaafada u mari doona xagga wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed. Marka waajibkii labaad oo muhiimka iyo akademiyadan ufuliyeen.
Ugu dambeyn, shuruudaha ardayda kusoo biiraya akademiyadda iyo waxyaabaha kale ee laga doonayo, haddii aad dadka daneynaya aad mid iyo laba uga sii sheegto.
Kow, ardaygu waa inuu dugsi sare shahaada oo ka qaatay. Lama, waa in imtixaan laga qaado. Wax kale oo laga rabo Ilaahay uuma ma jiro. Ilaa haddana intay 6da bilood ardada dhiganaysa shilin lagama qaadin. Haddana nooma qorsheysa inaan ardadaas lacag ka qaadno, nooma qorsheysna. Waxaan rabnaa iskaa wax u qabso inaan hormuud ugu naqano dalkan in wax laga wax kastana lagu hega hay-ad kastana intay miisaan haysato inay wax u tari karto iyo rabnaa dalka inaan hormuud uga naqano tusnana, waayo dowladii kacaanka wax badan ka baranay, wax badanna aanu qabanay, aanu soo joognay. Marka calaa kulli xaal wax laga rabo Ilaahay uma dugsi sare inuu kasoo baxa ahayn ma jirto, iyo inuu imtixaan gudbo. Wax lacaga oo ilaa hadda laga qaadana ma jiraan. Haddana kuma tala gashano inaan shilin ka qaado.
Aadaa umahadsan tahay, Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu si toos ah barnaamijka dabagalka wararka ugu waramay. Waa mahadsan tahay. Intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa aan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkan kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana waxaa iska kaashanayay Cabdirasaaq Moqosle, Cabdixamiid Karasaay iyo sidoo kale Khaalid Maki. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka ay soo gaarto 10:05, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.